Caawa waxaan kula wadaagayaa qiso dhab ah oo weliba ay ku dhacday wiil aan aqaano. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo ku sugan goobtiisa shaqada, ayaa mar keliya wadnaha laga qabtay oo waxa uu galay xaalad adag oo kooma ah, istaaggii ayuuna ka dhacay. Kadib goobtiisa shaqada waxaa ka qaaday ambalaas oo waxa ay geysay isbitaalka. Saacado kadib wuxuu soo yeeshay miir, asigoo ay ku xiran yihiin qalabkii. Kadib dhakhaatiirtii ayaa u timid, waxayna u sheegtay in nafsadiisa ay khatar ku jirto, wadnihiisna khatar badan ay jirto, oo 5 maalin gudaheeda qaliin haddii lagu sameynin oo khatar ugu jiro inuu geeriyoodo. Balse maxaa dhacay? Maalmo kadib, 3 maalin kadib, oo 2 maalin keliya ay qaliinka ugu dhiman tahay, ayaa Ilaahay hal mar keliya waxa uu waafajiyey arrinkan oo badbaado u noqotay. Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey oo hal mar uu waafajiyey wax kale ma ahan, waa salliga Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wiilkan Ilaahay ayaa wuxuu ku badbaadiyey salliga Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu sheegay labadii habeen ee u dambeysay oo qaliinkiisa ka dhinnaa in habeen habeenada ka mid ah oo ay qof uu u yimid. Qofkii asigoo hurdo ayaa qof u yimid oo riyo uu ku arkay. Qofkii uu u yimid waxa uu u keenay koob biyo ah. Koobkii biyaha markuu siiyey, qofkii wuxuu ku yiri, "Koobkan biyaha cab." Markii aan cabay oo aan dhameeyey, waxa uu yiri qofkii wuxuu igu dhahay, "Caawo ayay kugu dambeysaa xanuun inaad aragto." Riyadaas aad ayay ii farxisoo dhahay. Indhihii ayaan kala qaaday oo waxba ma joogaan, laakiin salligii Nebiga labadii maalin u dambeysay afkayga hal mar kama bixin, inta aan hurdaayo iyo inta aan cuntada cunayo mooye. Inta kale afkayga waxaan ku hayay salliga Nebiga, waxa aana ka qaaday caafimaad. Wuxuu sheegay in dhakhaatiirta uu la kulmay iyadoo hal maalin qaliinka ay ka dhiman tahay. Waa subaxii oo riyada uu qofkan ugu yimid oo biyaha siiyey, uuna ku yiri, "Maanta ayay kugu dambeysaa xanuun." Allahu akbar. Subaxii markii dhakhaatiirta uu la kulmay oo baaritaan walba la marsiiyey, nooc walba baaritaan la marsiiyey, dhakhaatiirtu way yaabeen, waxayna u sheegeen inaysan jirin wax laga qalo oo u baahan yahay qaliinkii. Dadkii dhakhaatiirtu way yaabeen. Kadib waxaa la su-aalay waxa uu sameeyey. Wuxuu dhahay, "Keliya waxaan ku saliyey oo aan aaminay Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dhakhaatiirtii qaarkood ayaa qaatay diinteena Islaamka." Allahu akbar. Dabcan waa wax lagu farxo. Tanna waxay muujinaysaa in salliga Nebiga uu yahay wax weyn. Ilaahay wuxuu waafajiyey oo sabab ugu dhigay inuu ku caafimaado waa salliga Nebiga. Waxaa loo sheegay 5 maalin gudaheeda haddii aan qaliin lagu sameynin in nafsadiisa khatar ay ku jirto. Asigoo aan qaliin lagu sameynin ayaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey salliga Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn inaad ku salayso Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale muuqaalkan aad gaarsiisid qof walba. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan aad faafiso qof sabab ay ugu noqoto inuu caafimaad oo ku caafimaado salliga Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Waad mahadsan.